Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeeni labaad ee cutubka labaad ee maadada xisaabta ah ee measurement. Cashirkeeni labaad maanta waxaan ku baran doonaa length and area. Length and areaga waxaan kusii baran doonaa oo gudaha markaan usii galna waa maxay? Waa perimeter of combined plane shapes ayaan baranaynaa keliya maanta. Kadibna exercise baan qaadanayna. Waa maxay? Beduleedka shaxanada isku dhafan baan baranaynaa. Waa maxay perimeter? Awal waxaan soo aragnay hal shape oo lagu siiyey inaad raadis, laakiin markaan waa maxay? Waxaan raadin doonaa perimeter shapes badan oo laysu keenay oo isku dhegan. Tusaale ahaan, guriga oo kaleeto waxuu ka kooban yahay shapes badan. Kaa oo kale baan maanta raadinaynaa perimetergiisa. Markaa kadibna exercise baan isku soo dayaynaa, insha Allah. By the end of the lesson marka, as alana maxaa lagaga baahan yahay? Find perimeter of combined plane shapes. Waxaa weeye objectiveka laga leeyahay lessonkan inuu ardayga raadin kara perimeter of combined plane shapes, shaxano ama shapes laysu keeno combined ah oo isku dhex jira. And we learned about triangles, square, circles in our previous class. Previous classkeeni waxaan kusoo baranay waa maxay, anagoo raadinayna perimeter of square, rectangle, triangle and so. And then waxaan isdhihi karnaa we know how to find their perimeters and their areas also. But what happens when you have a combined figures? Then if you have combined figures, how can you approach? Marka sidee baad u xalinaysaa mar haddaad haysto combined figures? Kaas baan casharkan ku baran doonaa. How will you find perimeter and area of such figures? Perimetergooda un baan haddeer ka hadli doonaa ama aan raadin doonaa. Okay, perimeter of combined shape. Marka koowaad, combined shape waa maxay? A combined shape is a figure that's combination of several simple figures. Simple figures ki aan soo aragnay baa laysu ka keenay several ah, two ama three ama four and above of them baa laysu keenay. That's combined shape. Marka to find their perimeter, marka how do you go? We add up all the outsides of our shape. Marka shape-ka si aad perimetergeeda u saarto waa maxay? Waxaad isku darayeysaa all their sides ama borderska baad isku daraysaa. Markaa kadib baa waxaad helaysaa perimeterga. Tusaalaha koowaad, marka tusaalaha koowaad waxaa find the perimeter of the figure below. Figure-ga baan haysanaa, xaggana lagu siiyey. Waxaan rabnaa inaan soo saarno figure-ga. Horta waa maxay? Waa combination of what and what? Waa combination of laba semicircle baad haystaa oo dhinacyada ku kala dhegan, semicircle inta ku dhegan iyo semicircle xagga. Sidoo kale dhex bartanka waxaa ku jira rectangle, laakiin rectangle-ka waa inaad la socotaa. Make sure rectangle-ka dhinacna waxaa ka saaran semicircle, dhinaca kalena waxaa ka saaran semicircle. Laba width baa kaa maqan waaya. Hadda waxaa haysanaa rectangle-kan, waxaa keliya on ka haysanaa waa labada length oo ah 2L. Marka perimetergeeda si mideeda kale ay aan solve garayna. Marka koowaad figure-ga aan haysano horta marka koowaad waxaa weeye as rectangle bay u eg tahay. Rectangle marka koowaad baan haysanaa. Rectangle-ka inta waxaa kaga dhegan semicircle, sidoo kale intana waxaa kaga dhegan another semicircle. Maxaa haysanaa? Waa semicircle plus semicircle haddaan dhahno full circle-ka. Semicircle-ka ama circle-ka halkan waxaa haysanaa, waana la siiyey measurementigeeda, intana measurementigeeda waa lagu siiyey. Halkan measurementigeeda waxaana la siiyey 20 centimeter, xaggana measurementigeeda waxaana la siiyey 7 centimeters. Waxaa kale oo bracket lagugu siiyey pi oo qiimaheeda lagu yiri waa 22 over 7. Pi waa constant mar walba lagu siinaya. Waa maxay qiimaheeda? Markaan haysano marka figure-ga perimetergiisaan raadino. Perimeterga figure aniga waxaan u kala dhigi lahay circle plus these two sides and circle plus these two sides, Q R M N, iyo waxaa haysanaa sorry, S T S T iyo M N M N. Markaa haysano Q R iyo S T, Marka perimeter si aan u raadina from here up to here. So si aan u helno, laba option baan haysanaa. Kow inaan sameyno waa maxay? Inaan isku darno semicircle-ka plus this 20 plus semicircle-ka kale plus another 20, because QR iyo ST waa same measurement. Inta hadday 20 tahay, intana also waa another 20. Marka optionka easiest waa maxay? Inaan isku darno semicircle-kan iyo semicircle-kan. Waa maxay? Waa full circle. So perimeter wuxuu noqonayaa markaas, perimeter wuxuu noqonayaa full circle-na maxaa lagu heli jiray? 2 pi r, 2 pi r plus. Marka halkan haddeer marka intaan waa hesh, intaana waa haystaa. Waxaa kaa maqan waa maxay? 20 iyo 20 plus. Marka ST plus QR, ST plus QR baa kaa maqan keliya, ST plus QR. Hay, pi r, pi r baan raadinayna. Pi qiimeeda waxaana la siiyey 22. Perimeter wuxuu lamisiyahay 2 times 22 over 7 times r. Waa meeqa r? Waxaana la siiyey r. Haddaba circle-ka radiuskeeda waa kan. Circle-kan iyo kan baan isu keennay, qaabka shape-ka noocaas buu noqonayaa. Marka diameter aad haystaa laakiin oo 7 ah. Si aad u hesho radius, divide 2 by the diameter. Marka waxaan leenahay 7 over 2 plus 20 plus another 20, because ST waa naqaan, waa 20, QR na waa 20. Marka tan aan simplify garayna: by 2 1, by 2 1, by 7 1, by 7 1. Halkaa waxaa kuu soo haray 1 times 22 oo 1 ah times 1 ah, isla 22 wey. Perimeter wuxuu la mid yahay 22 plus 20 plus 20 waa meeqa? 40. 22 plus 40 na perimetergeena wuxuu la mid noqday 66 centimeters. Figure-ga sidaas baan kusoo saarnay perimeterga, laakiin nooca rabta baa ugu shaqeyn kartaa, laakiin always find the easiest route in mathematics. Waxaa weeye, and there's many ways to kill a rat, laakiin you find the easiest route possible. Waxaad raadsanaysaa adi the easiest path in aad ku xallin karto su-aasha taa. Marka hadda su-aasha sidaas baan ku xallin. Maybe another student wuxuu ku raadin karnaa, maxaa la lahaa, wuxuu ku raadin karaa another. Halkaa waa maxay? 22 plus 40, 40 waa 62. Ah, sorry, halkaa waa 62. Okay, waayahay. Example 2. Example 2: find the perimeter of the figure below. Figure-gaa baa haystaa. Marka haddeer xaggaa lagugu sii figure-ga ayaa haystaa. Haddii aad rabto inaan figure-gaa soo saarno perimetergeeda, then marka koowaad waa inaan sawirano. Figure-gan waa maxay? Waa figure G B C D. All that figures ayaa lagu siiyey. Masa waxaa lagu yiri perimetergeeda raadi. Marka koowaad aan sawirano. Marka figure-ga waa sawirina. Figure-gan baa lagu siiyey, saa waxaa lagu yiri perimetergeeda soo saar. Figure-gan waxaa la dhahaa G B C D C D E F. Figure-gaa baa haystaa. Measurementigeedana waxaa lagu siiyey halkaa 12 baa lagu siiyey, 12. Intana waxaa haystaa 17, xagga waxaa haystaa 13. Unitkoodana waa wada centimeters. Halkaana waxaa haystaa 15, intana waxaa haystaa 20 centimeters. Unitka waa in centimeter, in centimeter wey. Marka si aan usoo saarno perimeterga, si aan usoo saarno perimeterga, waa inaan all the way round raadin. Figure-ga noocan, just you add all the way round from here, from G to G, from G up to G baan usoo laabanaya. Marka perimeterga wuxuu noqonayaa, perimeter wuxuu la mid yahay GB Plus PC plus PC plus CD plus CD. Maxaan dhahnay? GB plus PC plus CD plus DE plus EF plus finally up to FG. FG waa meeshaan ka imaan, plus FG. From G to G baan raadinaynaa distancega u dhexeeya. Saa perimetergeena wuxuu noqon doonaa, markaan isku darno, perimeter wuxuu noqonayaa GB waa meeqa? Waa 12, 12 plus 17, 12 plus 17 plus CD na waa 13 plus DE oo ah 15 plus EF oo ah 20. Waxaan dhahnay GB oo ah 12 plus BC oo ah 17 plus 13 plus 15, then plus 20 baan leenahay, then plus FG baa noo dhiman. Waxaan raadinay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, then six aa noo dhiman. Tan lixaad marka fiiri, laguma siinin, waa blank oo ah FG. Laakiin FG waa maxay? Waxaa lagu heli karaa, waxay la mid tahay BC plus DE, BC plus DE heights, maadaama dhinacaan dhinacaan ay isku height yihiin, then 17 plus 15 oo ah 32. Isku darnay marka dhammaantood, 12 plus 17 waa 29, 29 plus 13 waa 42, 42 plus 15 waa 57, 57 plus 20 waa 77, 77 plus 30 waa 109. So perimetergeena wuxuu la mid yahay 109 centimeters. 109 centimeters buu perimetergeena la mid noqonaya. Waxaad samaynaysaa waa maxay? Dhammaantood baad isku dari. Dhammaan markaad isku darta, all the way round ayaad ku helaysaa perimeterga. You make sure marka sideska isku mid ah. Even hadda haddii lagaa qariyo kan, waa inaad soo saari karto. Waa maxay? Waa labadaasoo la isku daray. Sidaas baad ku aqaanaysaa. Okay, haye, example-keena saddexaad marka ugu dambeeya waxaa la weydiiyey example three. Waxaana la siiyey figurega. Figurega waa maxay? Waa figurega baa nala siiyey. Waxaan rabnaa inaan figurega perimetergeeda soo saarno. Figure la yihahdo KLMN oo halkaana aan haysano waa A. Measurementska aan kala haysano waa into 15 ah iyo into 20 centimeters. Waxaa kale oo lagu siiyey pi, qiimihii pi baa lagu sheegay oo ah 3.14. Marka exampleka noocaa marka lagu siiyey oo ah KL MN iyo A, oodna aad haysata measurementska 15 centimeter iyo 20 centimeter, halkaana pi waxaa haysanaa 3.14 aan haysana. Then si aan usoo saarno perimeterska, waa inaan isku darnaa all the way round. Waxaan isku daraynaa KL plus LAN plus NM plus MK. Laakiin halkan maxaan u dhahaynaa LAN? Because kan waa curve. Hadduu curve yahay, sidiisa ayaan ku qaadanaa, ama waa semicircle kan. Marka perimetergeena wuxuu noola egyahay KL oo lagu daray LAN oo lagu daray NM oo lagu daray MK ayaan isku darnay. KL qiimaheedu waa naqaanaa, waa 15, plus LAN waa semicircle san ku helayna, a half of circle way. Circle perimetergeeda ama circumferencekeeda waxaa lagu heli jiray two pi r. Si aan u helna circle waa semicircle waa circle divided by two. Circle haddaan two u qaybin, two iyo two baa isla baxay. Perimetergeeda wuxuu noqonayaa two ama ba wuxuu noqonayaa pi r, pi r buu noqonayaa plus NM.
NM waa halkaa. NM hadday inta 15 tahay, xaggana waxay noqonaysaa 15. Hadday halkaana tahay LN, inta waxay noqonaysaa 20. Marka waa plus 15 plus 20. 15 plus 15 plus 20 waa inaan like terms aan isku dhinac marino. Pi r-na waa maxay? Pi qiimaheeda waa lagu sii, waa 3.14, 3.14 times r. Haddii aad LN oo ah diametergi semicircle-kan aad haysato 20, radiuska wuxuu noqonaa a half of diameter oo ah 20 divided by 2 oo ah 10, plus like termska aan isu keeno. Marka 15 plus 15 plus 20, kuwaana isku dhinac baan marin. Zero, then pointiga xaggu imaan, pointiga sidaas ula bax. Marka halka waxaa imaanaysa 31.4 plus 15 plus 15 waa 30, 30 plus 20 na waa, and 15 plus 15, yes, waa 30, 30 plus 20 waxay noqonaysaa 50. So jawaabta ugu dambeysa waa 31.4 plus 50 oo ah 81.4 centimeters. Kaana sidaas baan ku xalinay wey. Example-keenii ugu dambeey buu ahay ka. Markaa wixii ka dambeeya waxaad isku dayeysaa exercise-ka. Su-aasha koowaad perimeterga shape-ka baa raadinaysaa. Su-aasha labaadna sidoo kale perimeterga shape-ka baa raadinaysaa. Cashirkeena halkaa buu ku egyahay. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.